Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku duubaynaa cashar ka mid a casharadeenii aynu kusoo gudbin jirnay pageka Kuliyadda Caafimaadka Rift Valley Medical College. Casharka caawa aynu duubaynaa waxa uu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo skull bones, oo noqonaya lafaha madaxa. Skull bones, skull boneska amba lafaha madaxa iyo wejiga, intaasaa iska la isku idhahdaa madaxa iyo wejiga. Waxay ka kooban yihiin waa 22 lafood, waa 22 bones. 22-ka lafood ee skullku uu ka kooban yahay laba group ama laba kooxood aynu kala qaybinaynaa. Labadaa kooxood qaar waxaa la idhahdaa cranial bones, qaarna waxaa la idhahdaa facial bones. Kuwan cranial bones waxay noqonayaan lafaha intaas sare, madaxa saqafkaa sare ayay noqonayaan cranial bones. Facial bones waxay noqonayaan lafaha wejiga. Haddaba 22-ka haddaynu qaybino, cranial bones waxay noqonayaan sideed lafood, facial boneskuna waxay noqonayaan 14 lafood. Qaybta caawa inagu aan sii dhex gelaynaa waa qaybta la idhaahdo cranial boneska ee sideedda lafood ah. Cranial bones ee sideedda lafooda oo ka kooban eight bones. Ee qaybta ugu horeysa lafahaas cranial boneska sideedda ah waxaan odhan doonaa waa lafta ugu horeysa, waxaa la yidhahdaa frontal bone. Frontal bone baa la yidhahdaa. Frontal boneku waa hal laf oo keliya, waa lafta wajahadda hore ayaa la yidhahdaa, cranial ayaa laga jeedaa frontal bone. Ta ku xigta waxaa la yidhahdaa parietal bones. Parietal bones, maadaama jamcinay kuwan midh way ka badan yihiin, waa laba lafood. Labada lafoodna waxay noqonayaan laba lafood. Kale skeletal systemka iska tusi doonaa, labada lafood xaggaasna madaxa ku yaalla ay noqon doonaan. Markaa waxaa kala qaybiya dawaar baa qaybiya, dawaarkaa qaybiya ayaa midna midigtay dhacdaa, midna bidixda. Waa laba. Waxaa jira qaar la yidhaahdo oo sideedda lafood ka mid ah oo la yidhahdo temporal bones. Temporal bonesku iyaguna waa laba lafood. Labada lafood ee temporal boneska la yidhahdaa iyaguna waxay dhacaan intaa dhegta dusheeda ilaa qaybta ilaa halka laga gaadhayo parietal imika ay sheeganay, oo midig iyo bidax ah ayay noqonayaan. Waaya, waxaa ka mid ah laf la yidhahdo occipital. Occipital bone. Mar haddii aynu bone nidhahnaa, jamciyadeeduna waxay noqonaysaa mar keliya. Lafta occipital boneku iyadoo xaggaa dambe ku taallaa, waa lafta kuridaa la yidhahdaa, xagga dambe ayay dhacdaa. Iyaduna waxay boundary la leedahay labadii halkan aan sheegaynay iyo labadii halkan aan sheegaynay ayay xagga dambe ka xigta. Marka xagga waxay kaga beegantay tii aan nidhi frontalka midhka ahayd, taa frontalka bay xaggeeda kale xagga dambe ku taallaa. Occipital baa la yidhahdaa, iyaduna waa laf keliya. Halkan waxaan ku haynaa lix, sideedii lafooda baa inoo soo hadhay. Mid waxaa la yidhahdaa ethmoid. Lafta toddobaad waxaa la yidhahdaa ethmoid bone, iyaduna waa laf keliya. Laftaasi iyaduna waxay ku taallaa halkan indhaha, orbitka isha marka la eegayo, labada orbit ama labada cavity ee isha ay leedahay ayay u dhaxaysaa. Marka laftaasi gudaha isha ayaa laga arkaa. Xagga sare waxay ka samaysaa labada orbit dhexdooda. Sidoo kale waxay samaysaa roofka uu leeyahay sanku ayay samaysaa. Ethmoid baa la yidhahdaa. Lafta ugu dambeysa sphenoid baa la yidhahdaa. Sphenoid bone iyaduna waa hal laf oo keliya, hal laf oo keliya ayay noqonaysaa laftan. Iyadu laf maaha iminka xaggan laga arkay, laakiin skeletonka iska tusi doonaa. Laf gudaha ku jirta weeyaan, qaabka balanbaalista oo kale u samaysan ama qaabka butterfly oo kale. Haddaynu isu geyna intan waa imsa? Waa kow, waa saddex, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed. Sideedda lafood hadda waxaa jira hanaan yar iyo hab yar oo fudud ood ku xasuusan kartaba. Yacni in yar baan kuu sheegay aad ku xasuusan kartaba. Intaa haddii aad qabato lafaha magacyadooda waad qaban kartaa. Intaas waa maxay? Waa best of, best of. Oo B-dan waxay taagan tahay? B-dan waxay taagan tahay waa parietal, waxay taagan tahay parietal. E-du maxay taagan tahay? E-du waxay taagan tahay ethmoid. S maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay sphenoid. T-du maxay taagan tahay? Temporal. O-du maxay taagan tahay? Occipital. F-tuna maxay u taagan tahay? Frontal. Marka halka markaad eegayso, best of waa lix letter.
Laakiin lixdaa letter qaar baa soo laba jeer noqonaya. Iminka parietalka oo kale laba lafood bay ahaayeen, temporalkuna labay ahaayeen. Marka lixdii tanoo soo laba jeer noqotay toddoba iyo tanoo soo laba jeer noqotay sideed. Sideeddii lafood loo yaqaanay cranial bones iyo skullka ka tirsanaa sidaasay ayay ku leeyihiin. Lafoofkan aynu eegi doonaa, iska doonaa lafihii aan idiin sheegayey ee sideedda lafood ahaa. Intan iminka skull baa la idhahdaa. Qaybtaas sare waa sideeddii lafood ay sheegaynay cranial boneski. Qaybtanina waa facialka, waa 14-ka. Marka 14-ka caawa kama inaan sheekeyn, waxaynu ka sheekeynay cranial boneskaynu ka sheekeynay. Haddaba madaxa, haddaad madaxa halkaa u fiirsato iminka, halkaa hadda saa u eegto, saa haddaad halkaa u eegto iminka, halkaa dawaarka halkaa ku yaalla markaad eegto, laftaasi xagga hore ku taala wajahadu frontal bone bay noqonaysaa, frontal bay noqonaysaa. Waayo, frontal parietalka inoogu xigo laba aha. Parietalka inta waan soo furanaynaa. Haddaynu soo furano parietalku, halkaa dawaar baa maraa, dawaarka halkaa maraa, qaybna xaggan ay ka xigtaa, qaybna xaggaas ay ka xigtaa. Marka labada lafood ee xaggana kaga xidhan frontalka ayaa la idhahdaa parietal bones, parietal bones. Waaye, waxaa inoo yimi temporalka, iyaguna laba ahaa. Temporalku iyaguna waa lafaha halkaa dawaarka la samaynaya. Waxay la samaynayaan dawaarka, parietalka dawaar la samaynayaan, xagga kalena occipitalka dawaarka la samaynayaan. Marka xaggana mid baa ku taalla, dhinaca kalena laf baa ku taalla. Lafta dhinaca kale ku taallana waxay noqonaysaa temporalka. Labada lafoodna waa temporalka. Occipital baa ku xiga. Occipitalka waxay lafta qadaadka xagga dambe ku taalla, wataa iyadoo dawaarkeedii occipital. Xaggana parietal bay kala samaynaysaa, xaggana temporalkay kala samaynaysaa boundary ama xuduud. Marka taana waxaa la yidhahdaa occipital. Waxay noo soo haray ethmoidkii iyo sphenoidkii. Wanigii nidhi ethmoidku orbitkan ama cavitygan ishu ay leedahay ayay la samaysa, ayay yacni u dhaxaysa labada orbit. Marka lafta halkaasay ku taallaa, xaggana waa laga arkaa, xaggana waa laga arkaa. Marka xagga orbitkay labada orbit ay u dhaxaysaa. Xaggan kalena waxay ka samaysaa floorka sare amba saqafka sare uu leeyahay sanku. Marka saqafka sankana way samaysaa, waxaanay samaysaa oo kale inta u dhaxaysa labada orbit. Haddaynu nimaano sphenoidka, nidhi markii hore halkan ka arki mayno, laakiin qolfoofka waan ka arki karnaa. Laftaasi halkaasay ku taallaa. Halka haddaad u fiirsato lafta halkaa ku taalla kan de waa samays weeyaan, laakiin laftani qaab butterfly oo kale ayay u samaysan tahay. Inta badan lafo badanna boundary iyo xuduud way la leedahay. Taana waxaa la leedahaa sphenoid. Qaabkaas bay leedahay, u eg balanbaalista u eg. Taana waxaa la leedahaa sphenoid baa la sphenoid. Sideedii lafood ee cranial bonesku halkaasay ku dhan yihiin. Casharkan casharka ku xigana waxaynu kaga hadli doonaa qaybta facial boneska 14-ka. Ka faa'iidaysi habboon. Salaam.